Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulullahi sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu leeyahay oo asxaabta u sheegayaa, nin ayaa socday maalin maalmaha ka mid ah, meel baadiye ah ayuu maraayay. Soo u socday ayaa wuxuu maqlayaa cod ayuu maqlayaa oo dhahaya: "Isqi xadiiqata fulaan", waxaad waraabisaa, biyaha ku daysaa beerta fulaan ibnu fulaan, hebel hebel beertiisa biyo ku shub. Markaasoo markuu fiiriyo codkii uu raacay, yacnihii wuxuu arkaya daruur isu imaanaysa ayuu arkayaa oo sii socota. Markaasay dhulkii dhan ma ahan, isla beer khaas ah ama halkaas meel ka fog ayaa biyo ay ku daynaysaa ayuu u jeedaa. Wuu soconayaa si uu u aado macnaha meeshaasi biyaha macnaha roobka ku da-aya si uu u aado, maxaa yeele meelahan dhan bu kama da-uya yani. Soo u socdo wuxuu aadayaa nin ayuu arkayaa macnaha biyihii u banaynaya beertiisa u kala banaynaya si u galay lahaayeen. Eriyada dhan biyo kama socdaan, roob dhinaca dhan kuma da-ayo, keliya waa beertiisa. Markaasaa "Yaa Cabdallah," yow le, "addoonkii Ilaahayow, masmuka, magacaada waa maxay?" Markaasuu u sheegayaa, mise waa magacii uu maqlaayay. Kii beerta lahaa ee magaciisa sheegay ayaa wuxuu leeyahay: "Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, maxaad ii weydiisay magaciiga? Maxaa dhacay?" Markaase wuxuu leeyahay: "Biyahan hadda aad leexleexsanaysa beerta aad ku shubanayso, waxaan maqlay in yar ka hor, yacnihi sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa maqlay, oo beerahaasoo dhan inta laga soo leexiya leeyahay beer hebel macnaha waraabi oo biyo ku shub ayaan maqlay, sidaasaana kugu imid, saasaan magacda kuu weydiiyey. Ee addoonkii Ilaahayow, maxaad samaysaa?" Markaasuu leeyahay: "Amaa haada, haddaad ii weydiisa arrintan hadda soo maaha, waxaan sameeyaa wax kale maaha, waxaan sameeyaa oo keliya beertayda ayaan saddex u qaybiyaa. Qeyb ayadaan ku celiyaa, ku hagaajiyaa, macnaha falitaankeeda iyo qarashka ku baxaya iyo abuurkeedaan ka dhigaa. Qeybna aniga caruurteyda ayaa isticmaalna. Qeyb saddexaad soo maha, Ilahay dartiisaan u bixiyaa, waan sadaqeeyaa, Ilaah ayaan u hormarsadaa. Wax kale ma sameeya, saddexdaasaan sameeyaa." Subxaana Allah, waa maamuus iyo sharaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa qofka markuu wax u sameey macnaha uu helaayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qalbigeena ha geliyo, hana ku ifiyo, hana ku nuuriyo inaan noqono dad yacnihii Ilaahay dartiisa wax u baxsada, wax u rabooda, wax u jeclaada, wax dartiisa u sameeya Allah subxaanahu wa tacaala. Ogow, markay noqoto Alle dartiisa, markay noqoto way ka duwan tahay wax kale oo aad iska samaynayso, way ka duwan tahay. Ilahayna waxaan weydiisanaya tabaraka wa inuu nawaafajiyo tabaaraka wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.